Xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga ka sii daysay 15 qof oo iskugu jira guddiyada ganacsiga iyo horumarinta magaalada Wajaale, dhallinyaro iyo qaar ka mida dadweynaha magaalada Wajaale, kuwaasi oo ay ciidamada booliisku Arbacadii 12-ka Februari ka soo qabteen magaalo ganacsiyeedda Wajaale, kadib markii ay bannaanbax ka sameeyeen duleedka waqooyi ee magaalada Wajaale, halkaasi oo ay ku yaalaan godka xashiishka lagu qubo iyo xabaalaha lagu aaso dadka meytida ah, isla markaasina ay ku sheegeen in xukuumaddu ay dad gaara ka iibisay dhulka danta guud ee ay ku yaalaan xabaaluhu. Wasiirka wasaaradda howlaha guudguriyeynta iyo horumarinta dhulka Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, Dhaktar Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, oo Axadda 16-ka Februari socdaal ku yimiday magaalo ganacsiyeedda Tog Wajaale, ayaa kulan la qaatay guddiyada ganacsiga iyo cuqaasha Wajaale. Kulankani oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Dhaktar Cabdiweli Cabdilaahi Suufi Jibriil, waxaana uu sheegay in ay xal ka gaadheen khilaafkii u dhexeeyey guddiyada iyo maamulka degmada Wajaale.
Inaanu soo gebagabayno, si fiican inoogu soo dhammaato, oo waxa weeyaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka dhul kale ay dowladdu siin doonto, dhulkii horena lagu daayay sidii loogu talagalay oo ahayd in xabaalaha magaalada ay ahaato. Taas waan isla soo qaadan dowlad ahaan, waana inoo dhammaystirantay. Wasaaraddaana meel kaleo uun Wajaale ka tirsan baa iyadana la siinayaa. Sidoo kalena odayaasha xidhna iyaguna xalay bay soo baxeen. Runaantiina waa anaga nimanka shir ka soo baxnay, maamulkii degmada iyo odayaashii laftigooda. Waxaan isla garan wixii khaldan la saxo, ay wada shaqeeyaan. Magaaladu waa magaalo uu ganacsi badan ka socdo, u baahan in howlo badan laga wada shaqeeyo. Marka taana isla garanay, si fiican bay noogu soo dhawaatay. Waxaan u sheegaynaa shacweynaha reer Wajaale iyo reer Gible, dhammaan Somaliland oo dhan, in wax dhibaatay aanay jirin. Intaa horena islaam fahmaan ahayd, dowladduna iyadaa dhulka mar walba ka mas-uula una xil saaran. Sidoo kalena qof shacab intuu soo istaagay miidiyaha inuu dee hanjabaad u jeediyo oo uu keeno hadallo khaldan, iyadana inay tahay wax khaldan waan isla garan. Odayaashu way ka garaacdeen, kolley dibna usoo noqon mayso. Intaasaan nin wasiirku maanta aanu maaragtay kusoo gabaynaa.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, degmada Wajaale.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.